Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal maanta ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Tarbuush ee dhinaca waaxda Xalane ee degmada Wadajir. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo watay amar fulin ah oo ka soo baxay maxkamadda ee dalka, taas oo ku aadanayd in loo fuliyo dadkii lahaa ama muwaadiniintii lahaa dhul horey maxkamaddu ay tiro dhowr jeer ah ay ugu xukuntay muwaadiniintan oo ku yaalla halka dagaalku ka dhacay. Sidoo kale waxaa kala hor yimid dagaal ciidamada dowladda ee fulinta watay maleeshiyaad markaasi ku heeb ah dadka lagu eedeynayo in dhulkaas ay haysteen, islamarkaana maxkamaddu ay tirada dhowrka jeer ah ay horey uga xukuntay. Booliiska Soomaaliya ayaa dagaalka kadib waxa ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah maleeshiyaadkii ciidanka dowladda la dagaalamay iyo sidoo kale hubkii ay wateen. Booliiska oo faahfaahin ka bixiyey arrintan waxa uu sheegay in ay fakadeen qaar ka mid ah maleeshiyaadkii la dagaalamay ciidanka booliiska iyagoo dhaawaca, islamarkaana lasoo qabtay laba ruux oo ka mid ah iyo hubkii ay ku dagaalamayeen. Saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ee saldhig galbeed ayaa waxaa lagu soo bandhigay hubka lasoo qabtay, iyadoo sidoo kale halkan ay xaadir ku ahaayeen dadka muwaadiniinta ah ee maxkamaddu ay dhulkan horey uga xukuntay. Qaar ka mid ah ee dadka dhulkan lahaa ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Siyaad Cadde, ku leh degmada Wadajir dhul, waxaan ka cabanhayaa dhulkaas oo dad haddii lay kudmahay wax ma garataa oo mooryaana ay dhisteen, jingada ka dhisteen. Markii la yidhi ka kacana ay diideen oo askartii ay kula dagaalameen oo dad ku dileen. Intaasaan ka cabanhayaa. Marka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa in arrimahaas dhibaatadaas sidaas oo kaleeta ah laga waantoomo oo maaragtay layska dhaafo oo aan dad aan dhul lahayn dhulka dadka aysan boob ku qaadan. Intaasaan Soomaali weyn uga digahayaa oo maaragtay ku waaninaya.
Waxaan ahay dad masaakiin oo dhulkooda muddo 12 sanaa laga haystay, in badanna dacwo maxkamadaha iyo isteershinada iyo saldhigyadaba u tegey. Alxamdulilaah, Ilaahay maanta unbuu nagu guuleeyay waxayna in dowladdu noo soo dhiciso, wayna ku mahadsan tahay. Laga bilaabo madaxweynaha, lagu keena taliyaha Mahdi, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, askarta, midka ugu koreeya iyo midka ugu hooseeya, mahad ballaaran ayaan maanta u celinaynaa. Hantidanadaas muddo badan baa nala ka haystay, maxkamadaa naloo kaga xukumin iyo maxkamadaanaan u tegin iyo meelaanaan u marin iyo meelaanaan u istaagin midna ma jirin. Muddo dheer baa nala ku dhibaataynayey, muddo dheer baa naloo diidayey, muddo dheer baa nala ka haystay, muddo dheer baa wax kasta nala ku mariyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ummaddana waxaan uga digaynaa waxayna lahayn inayna ku dhibaatoon kuna dhibtoonin, dad kalena ayna waxooda ku dhibinin. Dowladduna waxay dadkeeda u tahay inay hantidooda u dhiciso. Waxaa dowlad loo yahay dadku inay dadka danyartaana u gargaaraan, dadka xaqooda laga haystana u dhiciyaan, kuwa dulanka wadana ka celiyaan, kuwa dulmayaashaana ka hiiliyaan, kuwa la dulmayana u hiiliyaan. Intaba dowladdanada mahad ballaaran baan uga celinaynaa, meesha u sarrayso madaxweynaha iyo meesha u horreyso askariga maanta ay hortaagana, intaba mahad ballaaran baan u celinayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa dowladdanadu mid sii socoto oo sii shaqayso oo sii adkaato oo xoog yeelata oo sida laga rabo noogu shaqaysa Ilaahay inuu ka dhiga. Inta ka hor imaanaysana Ilaahay naga qabto, inta noo hiilinaysana Ilaahay inuu u hiiliyaan weydiisanaynaa, insha Allahu bilkariim. Hantidanadii maanta waan helnay, Ilaahay baana mahad badan u celinaynaa.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo halkan kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in aan la ogolaan doonin in si sharci daraa loo haysto dhulalka maxkamaduhu ay xukumaan, islamarkaana aan la aqbali doonin in si markaasi awood ah loo sheegto dhulalka muwaadiniinta loo xukumo.
Waxaan leeyahay, waxaan ka xumahay, qarnigani maaha qarni aynu joogno in muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa la haysto. Mana ka filayn Soomaaliya inay maantay oo 2025-ka la taagan yahay inti hub la soo qaato guri inuu qof leeyahay maxkamadu xaqiijisay tiro ka 10 jeer dib inti loogu dhiirto in la dhisan karo. Laakiin waxaan odhan karaa waa kuwo wax magarataa. Waxaan odhan karaa waa dad u bareeray. Yacnii siday noqon karaan ilmaha guri noocaasa lagu dhalo, heerkay noqon karaan? Maantay waxna dhibaataynayaa ee baabuurta qaraxa iyo miinooyinka isku soo xiraya waa awlaadda noocaas ah. Waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed, gurigan waxaa loo xukumay aabbahaas da'daa u jeeddaan muddo ka 10 jeer. Marka aan ka soo qaado labadii xukun ee ugu dambaysay, waa loo fuliyey bil ka hor. Markii loo fuliyey oo ciidanka booliiska ay ku wareejiyeen ee xoog oogu soo laabteen gurigii, ay ku bilaabeen dhismo inay dhistaan.
Haddana mar labaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee tegey gurigii, waana laga saaray. Isla ayagoo ciidanka booliiska ku waardiyeynaya ee u jooga maamadii iyo aabbihii hantida lahaa ee ka maqneed 20-ka sano inay la wareegaan, ayaa isla maleeshiyaadkii haddana intay qoryo soo qaateen ku soo weerareen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasna ay ku dileen halyey qaran ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ee dee wax lala yaabo waaye, maba odhan karayno iyadoo la joogo 2025-ka ayaa dad intay qoryo soo qaataan si qabiilaysan, si mooryaansan ku dhiiran kara inay qof islaameed hantidiisa boobaan.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.